Madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR Filippo Grandi oo ay wehelinayeen saraakiil kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sarkaalkan u sarreeya hay-adda qaxootiga adduunka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiintan ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa booqday xero cusub oo loo sameeyey qaxootiga kasoo laabtay xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, iyagoona kulamo ku aadan arrimaha qaxootiga kala xaajooday. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlayay madasha.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo booqanno kaamkan loogu talagalay dadkeenna tabaalaysan, ama qaxootiga ha ka soo noqdeeno, ama gudaha ha ka soo barakaceena, ama dadka deegaanka oo danyarta ha ahaadeena, ee beesha caalamka ay ugu talagashay inay gacan naga siiso. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda UNHCR oo arrintaas ka xil saartay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale saraakiishan ka socotay hay-adda UNHCR ku qaabilay aqalka martida Jubbaland, halkaas oo ay si wada jira saxaafadda ula wadaageen kulan dhex maray.
Waxa ay maanta halkaan usoo mareen waxay ahayd muhiimadda ay qaxootiga hay-adda qaxootiga u leedahay gobolkan, oo ah meesha qaxootiga ugu badan ee returning-ga ee kasoo noqonaya Kenya, percentage-ka ugu badan ay kusoo noqonayaan, taasoo u ahayd muhiimad gaara inay halkaan soo maraan oo ay la kulmaan bal deegaanka iyo qaxootiga soo noqonaya xaaladdu siday tahay iyo kuwa kale soo noqon doona sida loo manage garayn lahaa. Waxaana rajeynayaa inay noqon doonto booqashadii ugu horreysay, booqashooyin badan oo kale oo levelka intaa la egna ay iman doonaan, gaar ahaan kuwa amniga iyo khuseeyana inay iman doonaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa xilligan ku sugan qaxooti Soomaali ah oo aad u tiro badan, kuwaas oo dib looga soo celiyey xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.